أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii asaadisu ee lixaad kainuu wuxuu ahaaday baabkaasi fi rawaatibi salaadaha raatibooyinka ah ee daba jooga salaadaha faradka ah. Wa fiihi baabka saadiskana waxaa dhexdiisa fusuulun fasalyaal, fusuushaasoo halaaatun saddexa, saddex fasal ayaa ku jirta. Alfaslu fasalka alawalu ee ugu horeeyaahi kaa-inuu wuxuu ahaaday fii rawaatibil faraa'idi, faradyaasha raatibooyinkooda. Hiyo sunanu taabicatu, waa sunnooyinka raaca lilfaraa'idi. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa tadawucan wa naafilatan wa sunnatan wa manduuban wa mustaxabban, wa isku macna intaasi. Wahwa shayga sunnada ah oo la tilmaamayo intaa tilmaantaas lihi maa rajaxa sharcu, sharcigu wuxuu rajaxo weeye ficlahu in la sameeyo oo waraqaba uu dadka jeclaysiiyey fiihi shayga dhexdiisa, walam yucaaqab aanna loo ciqaabayn calaa tarkihi ka tegiddiisa aan loogu ciqaabaynin. Waayahay, wahwa qismaani, qaybkaasina waa laba qaybood. Mu'akadun mid la xoojiyey, waa 10 ragco, waa arki doonaa. Wahuwa mu'akadku maa shay weeye kaasoo waadaba ou daa'imay calayhi korkiisa annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sunnada nabigu daa'imo oo marmar uusan ka tegin waxaa la yidhaahdaa sunna mu'akada. Iyo wakayru mu'akadin, mid la xoojiye kayrka waa qaybka labaad. Wahuwa maa tarakahu wuxuu nabigu ka tegay weeye sala allahu calayhi wasalama axyaanan waqtiyaaluu ka tegay. Wasaya'tiyaani, labada qayboodna waa imaanayaan. Faa'iidada raatibadu ay leedahayna waa tan: wa xikmatu rawaatibi, raatibooyinka xikmadoodu takmiilu maa shay la dhammaystiridii weeye, shaygaasoo naqasa dhinmay oo min alfaraa'idi faradyaasha ah, in xasala haddii nuqsaantu soo xasisho oo naqsigu yimaado. Wa ilaa haddaan qofka faradkii ka dhimanayn, fa siyaadatu thawaabi, thawaabkii siyaadadiisa iyo walqurbu dhowaansho weye min Allaahi tacaala loo dhowaado. Mar walbaba faa'iido weyn ayay kuu leedahay raatibadu. Can Ummi Xabiiba, saxaabiyadda la yidhaahdo Ummi Xabiiba waxaa laga wariyay radia allaahu canha, qaalad waxay tiri Ummu Xabiiba: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo muslimin hoggaansan oo muslim ah, kaasoo yusallii tukanaya lilaahi ilaahay u tukanaya kulla yowmin maalin kasta 12, 12, rakcatan min ragcatin oo ragco, tadawucan min tadawucin ee sunno ah, tadawucaasoo khayra fariidatin salaad la farad yeelay kayrkeeda, ilaa haddii uu tukado 12-ka ragco sunnada ah, banallaahu ilaahay wuxuu u dhisaa lahu qofka musalliga ah beytan guri, gurigaasoo filjannati jannada dhexdeeda. Waa ballanqaad aada u weyn oo maaragtay nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan ku caddeeyey qofkii raatibada daa'ima in maaragtay guri looga dhisayo jannada. Macnaheedu waxa weeye annahu min ahli ljanna. Mar haddii lagu yidhi boosaad ku leedahay jannadii dhexdeeda, waa kinaayatun can dukhuuli ljanna, jannada inuu qofku gelayo weeye macnaha loo jeedaahi. Qaalad Ummu Xabiiba radia allaahu canha, saxaabiyadda xadiidka warisay waxay tidhi: famaa barixtu kama zuulin usalliihinna 12-ka ragco inaan tukanayo bacdu kadib, yacni markii aan maqlay xadiidkan wixii ka dambeeya 12-kaas ragco igama fakanay tiri. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ila albukhaariya. Dadkii salaf saalixa oo saxaabadu ugu horreeyeen qaabkoodu sidaasuu ahaa, hadday maqlaan fadli.
Waa ku camal falayaan, hadday waciid maqlaan waa ka fogaanayaan. Saasaana camalfalka shareecada islaamka lagu helaa. Ee haddaad xadiidkii inta dhegaysatid aadan ku camal falin, wax badanay kuu soo kordhi maayaan. Waxaa la rabaa in lagu camal falo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu ila albukhaariya. Wasaada Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu kordhiyey oo riwaayada Tirmidiga la socota 12-ka ragco tilmaantooda: arbacan, afar ragco tukada, afartaasoo qabla duhri, wa ragcatayni, iyo laba ragco, bacdaha, salaada duhurka ka dambeeya, wa ragcatayni, iyo laba ragco, bacda almaqribi, maqribka kadib ah, wa ragcatayni, iyo laba ragco, bacda alcishaai, cishaha kadiba, wa ragcatayni, iyo laba ragco, qabla salaati alfajri, salaatulfajarka ka hora. Marka duhurka raatibadiisii mu'akada iyo khayru mu'akada yay qabliyadu isugu jirtaa, mu'akada wa khayru mu'akada. Afar ragco weeye, laba waa mu'akadaadkay ku jiraan nabigu daa'imay sala allahu calayhi wasalam, labana khayru mu'akadaadka marmar uu ka tegi jiray. Marka 12-ka halkaas ay ka imaanayaan, ee mu'akadaadku iyagu waa 10. Raatibatulfajri haadihi, midaanina raatibatulfajr waa salaada fajarka raatibadeedii, fadligeeda yaa iyadana naloo sheegayaa raatibadaas. Can Caaishata radia allaahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ragcata alfajri waa tahniya, nuuntia waxay u go-an tahay idaafada darteed. Ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco, waa labada ragco oo qabliyada ah oo ka horeeya fajarku. Isaga laftiisa laba ragcaa, faradku sunnadiisii faradkiisu waa isla ragcooyin eg yihiin. Marka waxaa laga hadlayahay farad maahan, waxaan ku jirnaa baabu rawaatib, waa labada ragco qabliyada oo salaada subxiga ka horeysa. Ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco, khayrun, kuwa ka khayr badan weeye, min addunyaa, adduunyada, iyo wamaa shay shaygaasoo fiihaa, adduunyada dhexdeeda. Wax alla waxa adduunka saaran waxaa ka khayr badan jannada oo Ilaahay ku geliyo subxaanahu wa tacaala. Iyadaana lagu gaarayaa, iyada ayaa lagu gaarayaa. Marka insaanka haddii adduunyadoo dhan milki loo siiyo, waxaa ka khayr badan in uu maaragtay camal maqbuula inta la yimaado Ilaahay ou jannada ku geliyo. Marka sidaasaa labada ragco uga khayr badan yihiin adduunyo iyo wixii ku sugan oo maal iyo wax laysi siiyo dhammaantood ah. Fa naciimuhaa fi ljanna khayrun min naciimi ddunyaa low malakaha alinsaan. Ow amase thawaabuhumaa waxa weeye labada ragco thawaabkoodu akharu min thawaabi dunya low malakahaa watasadaqa biha. Waidaa kaana hada fii sunnati alfajri, haddii fadligaas iyo thawaabkaas ay ku sugan yihiin salaada fajarka sunnadeeda, famaa baaluka bifardihi, subxiga faradkiisa labada ragca ah maxaad u malaynaysaa hay kula tahay? Waa wax aada u weyn weeye. Salaada subxiga qofku hadduu tukado, jamaaca ku tukado, fahuwa fii dimatillaahi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay xifdigiisuu ku jira, Ilaahay baa xifdinaya. Waxyaabaha lagu helo salaada subxiga oo jamaaco lagu tukado yay ka mid tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun iyo wa Tirmidi iyo wa Axmed. Wali Abi Daawuudna waxaa u sugnaaday iyo wa Axmeda oo riwaayo kale ah: laa tadacuu, ha ka teginina, humaa ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco ha ka teginina, wain daradadkum, haba idin eryato, alkhaylu, farduhi, farda cadow hadday ku ceyrsanayaanay soo galaan labadaas ragco ha ka tegin. Waa qaayo weeye, waa qaaya mubaalaqatun fi lmuxaafadati calayhima. Waxaa lagu xeeldheeraanayaa xifdiga la isfarayo in la xifdiyo labada ragcood, walow fi shiddati, waqti shidaba ha la joogo, qof cadow eryanayo oo maaragtay xaalad adag ku sugnaaba ha ahaadee, waxaa la rabaa inuu tukado qofku uusan ka tegin. Wa canhaa, ummuna Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda, radia allaahu canha, qaalat, waxay tidhi: lam yakun innabiyu, nabigu ma ahayn, sala allahu calayhi wasalama, ashadda, mid uga daraan badan, tacaahudan, faajofaajoodka, calaa shayin, shay korkii, shaygaasoo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ah, minhu, shayga xaggiisana la faajofaajoodo, calaa ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco korkooda mid uga daraay ma uusan ahayn.
Yacnii sida uu u xifdinayay nabigu sala allahu calayhi wasalama labada ragco, sunnooyinka kale si ka sii culus ayuu u xifdinayay wey. Marka xadiidkan iyo xadiidka ka horeeyaaba waxay tusinayaan inay labadaas ragco fadli badan yihiin, inay ka mid yihiin sunnooyinka mu'akadaadka la yidhaahdo. Aimada qaarna waxayba yidhaahdeen, sida Imaamu Xasan Albasri oo kale, waaba waajibayba qolyahaasi leeyihiin markay arkeen sida nabigu u xifdiyey sala allahu calayhi wasalam iyo sida uu ugu booriyey dadka inay tukadaan. Ayuu wuxuu yidhi imaamkaasu waaba waajib, laakiin sida jumhuurtu ay qabto waxa weeye sunno, sunnada ayay ka mid yihiin, waase sunna mu'akada. Lam yakun innabiyu, nabigu muusan ahaanin, sala allahu calayhi wasalama, calaa ashadda mid uga daraa badan, waa khabarkii iyo kunta, ashadda mid uga daraa badan calaa shay-in shay korkii, shaygaasoo min annawaafili sunnooyinka ka mida, tacaahudan faajofaajoodka, minhu shayga xaggiisa mid uga daran ma uusan ahayn calaa ragcatay ilfajri, fajarka labadiisa ragco oo maaragta sunnadaahu ka horeeya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay athalaathatu, saddexdii imaam, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud. Wa canhaa radia allaahu canha qaalat, umuna Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yukhafifu mid fududeeya alrakcatayni labada ragco, allatayni labada ragco, qabla salaati subxi, salaada subxiga ka hor ah, xataa intiibuu fududeynayay innii anugu la aquulu aan idhaahdo: hal qara'a ma ku akhriyey labada ragco biummilkitaabi, faatixada ma ku akhriyey mase kuma akhrin? Macnaheedu waxa weeye takhfiifkiisa oo fududayn jiray labadan ragco ayaa wuxuu ka badan yahay sunnooyinka kale fududayntooda. Marka waa si fududa loo tukadaa si maaragtay aad ugu gudubtid waajibkii oo waqtiga lagu gudanayo. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qara'a wuxuu ku akhriyey fii ragcatay lfajri, fajarka labadiisa ragco dhexdooda, qul yaa ayuha alkaafiruun oo ragcada hore ah, wa qul huwa allaahu axad oo ragcada dambaa. Marka labadaas suuradood in lagu akhriyo ama labada aayadood oo noo soo socda waa sunno. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu ila Albukhaariya. Can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaasna waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u mid ku akhriya fii ragcatay lfajri, fajarka labadiisa ragco dhexdooda, quuluu aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna, aayaddaas tamaamkeeda, wamaa unsila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila ilaa laga gaaro wanaxnu lahu muslimuun, iyo wallatii aayaddii fii Aali Cimraan, Aali Cimraan dhexdeeda ahayd, qul tacaalow atlu maa xarama rab, qul tacaalow ilaa kalimatin, qul yaa ahlalkitaab aan idhaahdo, qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana, ilaa laga gaaro faquulu shhaduu biannaa muslimuun. Labadaas aayadood na waa la soo guuriyey oo Ibnu Cabaas ah maaragta nabiga ka soo guurinaya sala allahu calayhi wasalama inuu ku akhriyo. Marka jumhuurulculamaa saasay leeyihiin, waxaa sunnaa in labadaas suuradoodoo hore lagu akhriyo ama labadan aayadoodoo dambe oo xadiidka tilmaamaya, xadiidkan dambe uu tilmaamayo in lagu akhriyo. Waayahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Muslim, Abu Daawuud. Welitirmidi, Imaamu Tirmidi waxaa uu sugnaaday iyo Abi Daawuud: idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin raatibatulfajri aan weli ku jirnaa, ragcatayilfajri, fajarka labadiisa ragco, waa labadii ragco qabliyada ahaa, falyadajic ha u jiifto calaa yamiinihi, midigtiisa. Waa sunno, midigta ayuu u jiifanayaa. Hoos wuxuu yidhi lambarka lixaad: wahwa walxaal huwa isaguna markuu dhinaca midig u jiifanayo lilqibla, qiblada mid qaabilsan uu yahay. Waliyadkurilmowta wamaa bacdahu, sidii meydka loo dhigi jiro u seexday, marka geeri iyo wixii ka dambeeya ha xasuusto. Uma markaas ka gadaal yactadilu, waa soo sinmaya oo soo fadhiisanaya.
Wayatacawadu billaahi, Ilaahay buu wuxuu ka magangelayaa, min ashaydaani, shaydaanka, sabcan, 7 jeer. Wayatluu, wuxuu akhrinayaa, albasmalata, bisinka, 19, 19, maratan, oo jeer. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu leeyahay: subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, astakfirullaaha. Dikrigaasoo akhrinaya 100 maratin, 100 jeer. Warada fii xadiidin, xadiid waxaa ku soo arooray buu yidhi, anna man waadaba, qofka daa'ima, calayhaa, kelimaadkaas, bayna sunnati subxi, subxiga sunnadiisa, iyo wa fardihi, subxiga faradkiisa dhexdooda, atathu dunyaa, adduunyadii baa u imaanaysa oo soo raadsanaysa, walxaal hiya iyaduna raaqimatun, mid san caraysan ay tahay oo dullaysan. Iyadaa soo raadsanaysa meeshuu adduunyada raadin lahaa hadduu dikrigaas oo maaragtay la yimaado. Wuxuu yidhi sheekhu: walmidaaru, wareeguna, kaa'inun cala niyati, niyada korkeeda uu ahaaday, oo qofku haddii uu dikrigaas ula yimaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinayo wixii xadiidka ku soo arooray, waa helaya. Nasalullaha alikhlaas, amiin. Waa faa'iido weyn oo shaarixu uu baraarujinayo. Alrawaatibu lmu'akada, haadihi alrawaatibu waa raatibyaashii, tawaabicdii weeye faradka, almu'akadatu ee la xoojiyey. Horaan usoo baraarujinay raatibooyinku inay noqdaan mu'akadaad iyo khayru mu'akadaad. Marka mu'akadaadkii uu soo hormariyey, khayru mu'akadaadna waa imaan doonaan. Can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, 10 rakacaatin, 10 rakco oo sunnada ka mida oo nabigu daa'imay weeye macnuhu. Ragcatayni, laba ragco ayaan xifdiyey casharada ka bedel, labadaa ragco qabla duhri, duhurka ka hor ah. Wa ragcatayni, iyo laba ragco, labadaa ragco, bacdaha, salaada duhur ka dambeeya. Wa ragcatayni, iyo laba ragco, bacda almaqribi, maqribka kadib ah. Fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa xaal uu ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalama labada ragco bacda almaqribka ah. Wa ragcatayni, iyo laba ragco, labadaa ragco, bacda alcishaai, cishaha kadib ah, fii beytihi, nabiga gurigiisa xaal uu ku tukaday, ama xaala kownihimaa, labada ragco, fii beyti, nabiga gurigiisa ay yihiin. Wa ragcatayni, laba ragcana waa ka xifdiyey buu yidhi, labadaas ragco qabla salaati subxi, salaada subxiga ka hor ah. 10kaas ragco oo Ibnu Cumar, Cabdullaahi Ibnu Cumar uu soo wariyey, saxaabigaas jaliilka ah, ayaa waxaa la yidhaahdaa mu'akadaad, sunnooyinka la xoojiyey oo nabigu uusan ka tegi jirin. Haddii marka nabigu uusan ka tegi jirin, aduguna aad ka tagtid, soo macnuhu noqon maayo nuqsaan kugu soo laabanayso raacitaankii sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam inay kaa dhaawacan tahay? Soo noqon mayso. Qof walbaaba waa inuu isku laasimiyaa oo maaragtay naftiisa ku qasba. Degdegu waxba tari maayo masjidka in haddiiba laga baxee, salaadaha sunnada uu nabigu tukan jiray in la tukado xikmad weynaa ku jirta oo aada u khayr badan. Aimada qaaraba waxay leeyihiin qofku hadduusan raatibooyinka tukanin cadaaladii uga baxaahoo markhaati ma galo, xataa aimada fuqahada qaaraa sidaas leh. Marka adigoo muslima oo mu'mina oo muwaxida oo musalliya, salaad darteed haddii lagu yidhaahdo markhaati ma geshid, waa dhaawac weyn weeye, dhaawac weyn weeye oo kugu imaan kara. Marka waxaa la rabaa in aan maaragtay laysdayicin oo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama la xifdiyo. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar, xadiidkuu sii wadaye: wa kaanad, waxay ahayd saacaddaas, waa saacaddii ragcataynka qabla subxi, qabla salaati subxiga ah, kaanad waxay ahayd hiya saacaddu saacatan, saacad, saacaddaasoo laa yudkhalu, aan loo soo gelin, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalama, fiihaa, saacaddaas dhexdeeda, yacni axad u soo geli jiray ma jirin, liishtiqaalihi birabbihi jalla sha'nuhu. Waayahay. Wa canhu, can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhumaa, qaal: sallaytu, waan tukaday buu yidhi Ibnu Cumar, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, qabla duhri, duhurka ka hora nabiga micigiisa waxaan tukaday buu yidhi, sajdatayni, laba ragco.
Sajdataynka ragcatayna loola jeedaa. Wa bacdahaa, salaada duhurka kadibna waxaan tukaday buu yidhi sajdatayni maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa bacda almaqribi sajdatayni, wa bacda alcishaai sajdatayni, wa bacda aljumucati sajdatayni. Riwaayadani jumcada ay maaragta ay wadataa inay maaragtay raatibo bacdiyaa leedaho xadiidku caddaynaya. Wayundabu qablahaa aydan ragcataani lilxadiidi alaati, xadiidka noo imaan doona dartii jumcada inay qabliyo la tukadaana ay sunno tahay buui. Fa ama almaqribu, maqribka, iyo walcishaahu, cishaha, iyo waljumucatu, jumcada, fa sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi, nabiga macigiisa, sala allahu caleyhi wasalam, fii beytihi baan kula tukaday. Marka macnuhu ma ahan salaadii jumcadan aniya nabigu gurigiisa ku tukanay maaha. Macnuhu waxaa weeye raatibatu lmaqribi wa raatibatu lcishaa'i wa raatibatu ljumuca ayaa nabiga micigiisa fii beytihi kula tukaday wey. Can Caaishata radia allaahu canha ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa laa yadacu, midaan ka tegin, arbacan, afar ragco, afartan ragco, qabla duhri, duhurka ka hora, iyo wa ragcatayni, laba ragco, labadaas ragco, qabla alghadaati, salaada subxiga horteeda. Labadaas ragcana kama tegi jirin iyo afarta ragco oo qabla duhurka. Rawaa, waxaa wariyey buu yidhi, haadihi midan athalaathata ee saddexda riwaayadoodaho isdaba joogta, al usuulu, asalayaasha, alkhamsatu ee shanta ahayd, saxiixaynka, Abu Daawuudka, Nasaa'i, Tirmidi, saddexda sunan afartoodii iyo wuxuu ka reebay Ibnu Maajaha saddexdii kale iyo saxiixaynka. Shantaas usuusha shantaha wada warisay buu yidhi xadiidkaas iyo axaadiistii ka horreyso labadahayd. Rawaatibta marka mu'akadaadkaahi oo la xoojiyey waa 10kaas. Alrawaatibu haadihi hiyo rawaatib, tanina waa raatibyaashii, taasoo khayrulmu'akadati, midda la xoojiyey keyrkeed ah oo marmar nabigu ka tegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdillaahi bni Muqafal, saxaabigaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: bayna kulli adaanayni, adaan iyo aqim kasta dhexdooda waxaa ah salaatun, salaad. Maratayni, laba jeeruu ku celiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Bayna kulli adaanayni salaatun macnaheedu waxa weeye markii salaada la aadaano iyo marka la aqimo inta u dhexayda in salaadaas sunno yeelato, sunnada inay yeelato yaa macnuhu noqonayaa, salaad kastaa soo gelaysa. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta asalka u ah jumcadu inay qabliyo leedahay, maxaa yeelay adaan iyo aqim kasta waxaa u dhaxaysa salaad. Haddii xadiidkii saxiix noqdayoo sidaas uu ku soo arooray, waana xadiid saxiix ahoo axaadiistii saxiixaynka ah. Way leedahay jumcadu qabliyo oo duhurka iyo jumcadu maadaama meeshii duhurka ay ku jirto intii duhurku lahaa ayay iyaduna yeelanaysaa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fi thalithati, maradii saddexaad ayuu wuxuu yidhi: liman shaaa, salaadaasoo liman qof u sugan, qofkaasoo shaaa doonay inuu tukado. Macnaheedu waxa weeye liman shaa'ada wuxuu ku ishaarayaa salaadaas uu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama inay tahay khayru mu'akada. Sunnatulfajri iyo qabliyatu duhurna waa soo marnay inay mu'akadaadka ka mid yihiin. Rawaahu lkhamsa, shantii usuul ayaa warisay, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi maahane. Can Cabdillaahi Almusani waxaa laga wariyey, Cabdullaahi Almusani radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: salluu, tukada, qabla salaati almaqribi, maqribka salaadiisa ka hor laba ragca tukada. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fi thalithati, maradii saddexaad, liman shaa, tukashadaasi liman ama salaadaasi liman qof bay u sugnaatay kaasoo shaa doona inuu tukado. Sababtuu nabigu sidaas u yidhi karaahiyata an yatakhidahaa, sunnadaas inay ka yeeshaan oo salaadaas ay ka yeeshaan kaashadeeda weeye, annaasu dadku, sunnatan. Sunnatan macnaheedu waxa weeye de maadaama nabigu yidhi hala tukado.
Inay sunno tahay waa waadixe. Sunnatan waxaa loola jeedaa dariiqatan laasima, dariiqo laasimaho waajiba oo aan laga tegi karin inaysan dadku ka yeelan darteed uu nabigu liman shaaa u raaciyey oo uu ku muujiyey inaan ragcooyinkaasi waajib ahayn. Karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunnatan macnaheedu waa sidaas, waajib inay ka dhigtaan dadku ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ka digtoonay oo uu tilmaamayay inaysnan ka dhigan. Karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunnatan ay dariiqatan laazima, dariiqo laazima inay ka dhigtaan oo waajib ay ka dhigaan ayuu nabigu kahanayay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele waa laba ragcoo sunnaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu wa Abu Daawuud. Can Ummi Xabiibata, Ummu Xabiiba xaggeeda waxaa laga wariyay radia allaahu canha, can inabiyi nabiga xaggiisa ka wariday sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii xaafada xifdiya calaa arbaci rakacaatin ragcooyin afara korkood, afartaas ragco qabla duhuri duhurka ka hor ah, mu'akadaad iyo khayru mu'akadaada isku dhex jira, laba mu'akadatayna iyo labo khayru mu'akadatayna, iyo wa arbacin afar qofkii xifdiya afartaasoo bacdaha salaada duhurka kadib ah oo iyaguna sidii isugu jira, xaramahu llaahu ilaahay wuxuu qofkaas ka xaaraantinimeeyaa cala naari naar. Yacnii sideeddaas ragco oo sunnada ah oo afarna duhurka ka horeyso afarna ka dambayso qofka maaragta xifdiya, man xaafada ayaa layidhi. Muxaafado mar haddaa maqashid waa mudaawama, inuu qofku daa'imo muwaadib ou yahaa la rabaa. Wuxuu ku gaarayaa in ilaahay jasadkiisa ka xaaraantinimeeyo naarta. Rawaahu waxaa xadiidka wariyey asxaabu sunan. Can ibni Cumara, Cabdulaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Raatibooyinka khayr mu'akadaadka ayaan ku jirnaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: raximallaahu ilaahay ha u naxariisto imra'an qof kaasoo sallaa tukada qabla alcasri casarka ka hor arbacan afar ragco. Afar ragco qofkii tukadaa salaada casarka ka hor waa sunnatulcasri alqabliya, ilaahay ha u naxariisto. Ducada nabigu waa mustajaaba sala allahu calayhi wasalama, waxaana helayaa qofkii ficilkaa sameeya oo afartaas ragco ka horeysa salaada casarka oo qabliyada ah ee xifdiya, qofkaasaa maaragtay helaya. Hoose wuxuu ka qabanayaa lambarka saddexaad, biniyati sunnati alcasri buu ku xifdinaya oo ku tukanayaa alqabliya, waxaafada calayha haddana xifdiya. Waliasxaabi sunani waxaa u sugnaaday oo xadiid kalea: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yusallii qabla alcasri arbaca rakcaatin yafsilu baynahunna uu ku kala bixinaya bitasliimi salaama naqsiga. Walidabaraaniyina waxaa u sugnaaday: man sallaa arbaca rakcaatin qabla alcasri lam tamasahu nnaar. Waliabi Yaclana waxaa u sugnaaday: man xaafada calaa arbaci rakcaatin qabla alcasri bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ballamadaas, ballanqaadyadaas faraha badan yaa lagu helayaa salaada casrika qabliyadeeda afarta ragcaa. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada bacda almaqribi maqribka kadib sita rakcaatin lix ragco, lam yatakalam lixdaas ragco lam yatakalam uusan ku hadlayn fii maa waqti dhexdii waqtigaasoo baynahunna ragcooyinka dhexdooda bisuu'in xumaan aan ku hadlin, cadalna waxay la sinmayaan lahu asaga ula sinmayaan bicibaadati 12, 12 sanatan min sanatin oo sano cibaadadooda. Lixdaas ragco 12 sano cibaadadooda ayay la sinmayaan. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku soo arooray: qofkii tukada bacda almaqrib maqribka kadib 20 ragcatan 20 ragco, banallaahu lahu ilaahay wuxuu u dhisaa qofkaas beytan guri, gurigaasoo filjannati jannada dhexdeeda ah. Rawaahuma Tirmidiyu, Imaamu Tirmidiyaa wariyey riwaayadani riwaayada ka horeysa, oo riwaayada horena lix ragco sheegayso, riwaayadana laba ragco sheegayso.
Saxiix maaha, waa laba riwaayadoo daciifayna weeyo, sanadkoodu uusan sugnayn. Fadaa'ilul acmaal laakiin waa looga camal fali karaa xadiidku hadduusan sidiisaba shadiidu dacfi ahayn. Shadiidu dacfi hadduusan, shuruudahay u xiran muxadisiintu, shuruudahaas markii la helo xadiidka daciifka ah, markaas waa lagu camal fali karaa. Axaadiid kale oo xoojinaysaana waaba jirtaa. Alfaslu, fasalkii, athaani ee labaad, kaa-inuu wuxuu ahaaday filwitri, watri, watri iyo witri, bilkasri waalfatxi. Sharaxa hoose wuxuu yidhi lambarka sideedaad: alwitru maqru'un bilfatxi, bilkasri iyo walfatxi. Marka watri iyo witri labadaba waa yidhaa. Alfardu wey, waa cadadka keligii ah. Walmuraadu, kan loola jeedo, huna halkaana watriga, bayaanu xukmihi, witriga xukumkiisa caddayntiisa, oo inuusan waajib ahayn oo uu sunno yahay. Wa fadlihi, bayaanu fadlihi, fadliga lagu gaarayo. Wa waqtihi, iyo waqtiga uu galo oo una jirayo. Wa cadadihi, rakacaadkiisu intay dhan yihiin. Wamaa yuqra'u fiihi, iyo rakacaadkaas waxa lagu aqrinayo. Wa qadaa'ihi, iyo in la qadaynayo, idaa faata, hadduu tago, kamaa ya'tii, sida uu imaan doono. Walwitru yashbahu, wuxuu u egyahay buu yidhi witrigu, raatibata alfariidati, salaada faradka raatibadeeda. Wuxuu u egyahay min jihati tawaqufihi, joogsigiisa uu ku joogsan yahay jihadeeda, calaa salaati alcishaa'i wey, salaada cishaha kadib ayuu soo galaa. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alqur'aan, ahlu qur'aankow, waa nidaau tashriif ah, yaa ahla alqur'aan awtiruu, witriya, salaadaad tukanaysaan witri ku sameeya, ilaa qur-aankii ku tukanayaan witriga. Fa ina Allaaha, maxaa yeelay Ilaahay, witrun, waa mid keligii ah, yuxibu, wuxuuna jecel yahay Ilaahay, alwitra, witriga maaragtay Ilaahay jecel yahay. Marka maadaama aad salaatuleyl qur-aankii ku tukanaysaan, witriya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunan. Marka xadiidkaasi witrigu inuu sunno yahay oo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam yaa laga qaadanaya. Can Khaarijata, Khaarija xaggiisa waxaa laga wariyay, Ibni Xudaafa radia allaahu canhu qaal, Khaarija wuxuu yidhi: kharaja calaynaa, dushana waxaa ku soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: in Allaha, Ilaahay, tacaalaa, sarreeye, qad xaqiiqanimow amadakum, wuxuu idiin siyaado siiyey oo idiin siyaadiyey, amadakum, wuxuu idiin siyaadiyey oo salaadihii faradka ahay ka dheeraada, bisalaatin, salaad, salaadaasoo hiya iyadu khayrun lakum, idinka idinkaga khayr badan, min xumri nacami, nicmooleyda kuwooda gudguduudan. Xumru nacam waa jamcu axmar weeye. Kuwaasoo dhan in laydin siiyo salaadaas faradka Ilaahay uu ka siyaadiyey ayaa maaragtay idinkaga khayr badan. Wahiya, salaaduna, alwitru, waa salaatulwitriga. Fajacala, markaasuu Ilaahay wuxuu ka yeelay, haa salaadii, lakum, idinkou idinkaga yeelay, waa waqtigii witriga uu tilmaamaya xadiidku, fiimaa waqti dhexdii, waqtigaasoo bayna alcishaa'i, cishaha dhexdiisa, ilaa duluuci alfajri, fajarku intuu ka dhalanayo. Oo salaada cishaha ficilkeeda kadib ilaa maaragtay uu ka fajru saadiq uu ka dhasho ayaa witriga waqtigiisu jira. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi walxaakim wasaxaxahu lxaakimu. Can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhum, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ijcaluu, yeela, aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda, yacni salaada qaybta ugu dambaysa, salaadaasoo bileyli, fileyli, hameenka dhexdiisa, witran, tirsi isdheer ka dhiga, witri. Salaadiina ku khatima salaatuleylka witri. Waayahay, sidaas ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalama. Wa amru nadbi waa sunno. Rawaahu larbaca, afarta imaam ayaa warisay oo shantii usuusha ahayd ka mid ah. Can Masruuq, Masruuq ibni Alajdac, waa imaam weyn oo taabiciya oo saxaabadii la kulmay oo axaadiidta ka soo qaatay.
Masruuq ibnu Ajdac. Masruuq macnihiisu waxa weeye qof la xaday wey, waa kii la xaday. Wuxuu yidhi min kibaari taabiciina, akhada wuxuu cilmiga ka qaata can saxaabati wa can Caaishata, iyo Caaisha gaar ahaan, radia allaahu canhum. Wa kaana asluhu wuxuu ahay misriyan, reer Masar uu ahaa, Masara loo nisbeeyey. Wa suriqa fii siqarihi, intuu yaraayaa la xaday. Wajii'a bihi, haddana waa la keenay. Fashtahara, markaasuu wuxuu ku shuroobay bimasruuqin, kii la xaday waagow yaraa. Laakiin imaam weyn weeye oo taabiciinta ka mid ah. Can Masruuq ibni Lajdaca qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi liCaaishata: mataa goormaa kaana uu ahaa yuutiru mid witriya rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam? Habeenku saddex waqtiyou leeyahay: awal, awsad, aakhir. Witriga nabigu xaggee ku aadanaa? Qaalad waxay tiri umunaa Caaisha: kullu daalika, kaas dhammaantii, qad facala, nabigu waa sameeyey. Ishaaradu waa tan, jumladan waxaa fasiraysa jumlada ka dambaysa. Awtara, nabigu wuxuu witriyey awala leyli, habeenka awalkiisa, wa wasadahu, dhexdiisa, wa aakhirahu, aakhirkiisa. Saddexdooda marka keebaa dambeeyey? Laakiin inkastoo nabigu saddexdaas waqtiba witriyey, intahaa wuxuu ku dhammaaday witruhu, nabiga watarkiisu, xiina waqtiga maata uu dhintay. Yacni markii dhimashadiisu ay soo dhoweed wuxuu witrigiisu gaarsiisnaa ila saxari, waqtu saxarka intii ka ah, saacadaha ugu dambeeya habeenka ayaa witrigiisu gaarsiisnaa, ayay tiri umuna Caaisha radiallaahu canha. Marka habeenka saddexdiisa qaybood witriga waa la witrin karaa, laakiin waxaa sii fadli badan hadduu qofku ku kalsoon yahay inuu soo kacayo inuu dib dhigto. Haddii uu u malaynayo inuusan soo kacaynna waa hormarsanayaa. Rawaahu lkhamsa. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal. Waa kan xadiidka tilmaamayaahi dadku say u kala duwan yihiin. Man qofkii khaafa ka baqa an laa yaquuma, inuusan soo istaagin oo salaad u soo istaagin, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa xaggiisa, oo hurdo inay la tagto ka baqayaahi, falyuutir, ha witriyo, awalahu, habeenka awalkiisa, qaybta hore uu soo jeedo ha ka faa'iidaysto, yaan witri la'aan ku dhicine. Waman qofkii damica damca an yaquuma, inuu istaago, salaad uu soo istaago, aakhirahu, habeenka aakhirkiisana, falyuutir, ha witriyo, aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa. Maxaa yeelay fa ina salaata aakhiri leyli, aakhiruleylka salaadiisu, mashhuudatun, mid lasoo xaadirayo weyo, malaa'igtu soo xaadirayso. Wadaalika kaasina afdalu, asagaa fadli badan inuu maaragta aakhiruleyl ka dhigto. Maxaa yeelay witrina waa u noqonayaa, tahajudna waa u noqonayaa. Waa waqtiga la yidhaahdo waqtu tajalliga weeye, salaatuleylkan ku tegi doonaahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun wa Tirmidi. Can Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu ku yidhi, weli waxaan ku jirnaa waqtigii witriga, liabi Bakrina wuxuu ku yidhi: mataa goormaa tuutiru witrisaa, Abubakarow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Abubakar: uutiru, waxaan witriyaa, min awali leyli, habeenka awalkiisa, qaybta hore. Wa qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam licumara, Sayid Cumarna: mataa goormaad tuutiru witrisaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: uutiru, waxaan witriyaa, aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa. Nina awalkii u doortay, nina aakhirkii. Waa labadii imaamoo ummaddan Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu fadliga badnay nabiga kadib sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi liabi Bakrin, Sayid Bakar wuxuu ku yidhi: akhada, wuxuu qaatay, haadaa midkaani, waa Abubakare, bilxasmi, digtooni, oo wuxuu ka digtoon yahay in maaragtay inta uu soo kici waayo witrigii ou dhaafo, markaasuu awaluleylka witriyey. Digtooni iyo dadaal ayuu maaragtay, alxadar walxayda ayuu maaragtay, macnaha digtooni iyo dadaalid ayuu u doortay awaluleylka, khawfan min fawaatihi binawmi, in witrigu uga tago hurdo ayuu ka cabsaday. Wa qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam licumara, Sayid Cumar oo aakhiruleylka doortay: akhada, wuxuu qaatay, haadaa midkan Sayid Cumarihi, bilquwati, awoodda, quwat lcasiima, go-aanka uu qaatay awooddiisa uu maaragtay uu ku camal falayaa qiyaamuleylka.
Oo maaragtay go'aansaday. Labadoodaba marka nabigu waa ammaanay sala allahu calayhi wasalama. Labada waqti midkaad rabtaad ka dhiganaysaa, marna Sayid Abubakar aad waafaqaysaa, marna Sayid Cumar. Ka horna nabiga sala allahu calayhi wasalam waa nagii soo sheegnay saddexda waqtiba inuu witriyey. Rawaahu Abu Daawuud. Bayaanulwitri, haadaa midkaani baabu bayaani rakacaati lwitri wey, witriga rakacaadkiisa, salaatuleylkuu ka mid yahay yaan baabkan ku barananayna inta laga dhigayo witriga. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: salaatuleyli, habeenka salaadiisu, mathnaa, labalaba wey, mathnaa, labalaba wey. Laba ragac markaad tukatidba waad ka salaamo naqsanaysaa. Fa idaa aradta, haddaad doontid, an tansarifa, inaad ka gadoontid salaatuleylkii, farkac, tuko, ragcatan, ragca tuko, ay salli, tuutiru, waxay kuu witrinaysaa, laka, adiga halkaa ragco, maa cadad, cadadkaasoo sallaytaa tukatay. Rawaahu lkhamsa. Wa canhu, waxaa kaloo laga wariyey Cabdulaahi bni Cumar xaggiisa, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: alwitru, watarku, rakcatun, waa ragco, ragcadaasoo min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa xaggiisa ahaatay. Marka xataa karaaha ma lahan witriga hal ragca haddaad tukatid. Xadiidkana wuxuu asal u yahay ragca keligeed ah oo salaatun saxiixa ah waa witriga wey. Rawaahu, waxaa wariye, Muslimu wanasaa'i wa Axmed. Riwaayaadka dambena waxaan ka qaadan doonaa cadadka inta la gaarsiinayo, maadaama xadiidka ugu horeeyahay uu caddeeyey inta ugu yar oo hal ragca ah. Can Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga ilaahay wuxuu yidhi: alwitru, witrigu, xaqun, xaq wey, xaqun ay haabitun wey, waa sugan yahay, waa mashruuc. Xaqaasoo calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa ahaaday. Faman, qofkii marka, axabba, jeceli, an yuutira, inuu ku witriyo, bikhamsin, shan ragco, falyafcal, ha sameeyo. Waman axaba, qofkii jecel, an yuutira, inuu ku witriyo, bihalaatin, saddex, falyafcal, ha sameeyo. Waman axaba, qofkii jecel, an yuutira, inuu ku witriyo, biwaaxidatin, hal ragcana, falyafcal, ha sameeyo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud waannasaa'i. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: alwitru, witriku, xaqun, waa mid sugan. Faman, qofkii, shaaa, doonaahi, awtara, wuxuu ku witrinayaa, bisabcin, toddoba ragco. Waman shaaa, qofkii doonaana, awtara, wuxuu ku witrinayaa, bikhamsin, shan. Waman shaaa, qofkii doonaana, awtara, wuxuu ku witrinayaa, bihalaatin, saddex. Waman shaaa, qofkii doonaana, awtara, wuxuu ku witrinayaa, biwaaxidatin, hal ayuu ku witrinayaa. Fiihi dalaalatun calaa cadami wujuubi lwitri, witrigu inuusan waajib ahayn ayaa maaragtay tanwiicaasi uu daliil u yahay. Maxaa yeele waajib hadduu yahay lama doorgeliyeen dadku intaas tuko haddaad rabtid lama dheheen. Can Ummi Salama, Umu Salama waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad, waxay tiri Umu Salama: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yuutiru, mid witriya, bi-13, 13 uu ku witrinayay, ragcatan min ragcatin, oo ragco. Falamaa kabira, markii uu da-weynaaday nabigu sala allahu calayhi wasalama oo wadacufa, uu tabar yareeyey, owtara, wuxuu ku witriyey, bisabcin, toddoba. Sidaasay soo warisay Ummu Salama radia allaahu canha. Marka wuxuu yidhi 13-ka ragco, marka xadiidku uu yahay kaana nabiyu sala allah alay slam yuutiru bi-13 ragcatan minhaa ragcata alfajri, ragcada labadii ragco fajarka ka mid ah, kama qaalat Caaishatu fi salaati lleyli wasata'ti. Fa fii hadihi nusuusi, adiladan dhexdeeda waxaa ah ana aqala alwitri, witrka kan ugu yaray, ragcatun inuu yahay, wa akharuhu, kan ugu badanina, 11. Xukumkaasaa muhima, inta ugu yar iyo inta ugu badan inaad baratid, inta u dhaxaysaana waa albaab furan. Wacalayhi aljumhuuru washaaficiyatu walxanaabila.
Waman sallaa akthara min ragcatin falahu salaamu can kulli ragcatayni wa huwa afdalu, waxaa fadli badan fasligaas. Walahu wuxuu kaloo leeyahay wasluhaa inuu xiriiriyo kullihaa dhammaantood ragcaadkii oo dhan bitashahudin hal atixiyaadoo fii aakhirihaa aakhirkeedana waa ku xiriirin karaa. Wa qaala almaalikiyatu, maalikiyaduna waxay yidhahdeen ina alwitra ragcatun waaxidatun faqad wa wasluhaa bishafci, in lagu xiriiriyo tirsiga aan isla egna makruuhun waa karaaho. Waqaala alxanafiyatu alwitru halaathu rakcaatin oo bitasliimatin waaxidatin ahaa wey. Wa kaana Caliyun wa Cumaru wabnu Mascuud yuutiruuna bihalaatin muttasila. Iyaduna waa bannaanta, fasli iyo wasliyaa la yidhaahdaa, labadooduba waa soo arooreen. Waxaase si fadli badana la yidhaahdaa fasliga. Fasliga macnihiisu waxa weeye laba laba ragco inaad uga baxdid. Maxaa yeelay markii nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama salaatuleyli mathna mathna, saasuu ku jawaabay. Rawaahu xadiidka wax weriya Tirmidi wanasaa'i can Dalqi bni Cali, Dalqi bni Cali xaggiisa waxa laga wariyay radia allahu canhu qaal: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: laa witraani, laba watar, fii leylatin hameen dhexdii ma ahan. Laba witri hameen dhexdii ma ahan. Laa witraani waa calaa luqati bani Alxaarith aladiina yansibuuna almuthana bilalifi, muhanahay alif ku nasbiyaan qoladaasi Carabta ka mid ah oo Banilxaarith la yidhaahdo. Marka laa witraani, laada isimkeedii weeye, in ya lagu nasbiye ahayd lawaa tahniye, laakiin waxaa alifta loogu nasbiyey calaa luqati tilka alqabiila Bani Alxaarith qolada la yidhaahdo. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa in maaragta laba witri aysan hal hameen ku jirin. Hoos wuxuu yidhi: faman awtara awala leyli, marka hameenka awalkiisii haddii qofku witriya, uma badaa lahu, markaas kadibna ay u daahirto, an yusalliya inuu tukado, bacda daalika witrigii kadib, aw istayqada ama soo baraarugo soo kaca, qabla alfajri fajarka ka hor, fa innahu yusallii wuxuu tukanayaa shafcan shafcan, tirsi islaag, laba laba ragcad u tukanaysaa. Walaa yuciidu lwitra, witrina soo celin maayo. Maxaa yeelay laa witraani fii leylatin, horaad ka witrisay gadaal lagaagama baahna. Salaadaha isla egaad, ragcooyin isla egaad gadaal ka tukanaysa hadday kuu muuqato inaad witrigii kadib salaad sunnaa tukatid. Rawaahu asxaabu sunan. Alqiraa'atu, hadihi alqiraa'a fi lwitri, tanina waa qiradii witriga dhexdiisa ahayd. Can Cabdilcasiis bni Jurayj radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdicasiis ibni Jurayj: sa'alnaa waxaan weydiinay Caaishata biayi shayin shaygeebow kaana ahaa rasuulka Ilaahay, kaana uu ahaa yuutiru mid ku witriya rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Shaygaasi biayi shayin min alqur'aani wey, macnaa qur-aanka faatixada kadib muxuu nabigu akhrin jiray witriga? Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yaqra'u mid ku akhriya fi luulaa ragcada hore bisabbix isma rabbika alaclaa, wa fi thaaniyati ragcada labaadna biqul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thaalitati ragcada saddexaadna biqul huwa allaahu axad iyo walmucawidatayni, labada wax magangeliya waa suurat Falaq iyo suurat Nnaas. Rawaahu xadiidka wax weriya asxaabu sunan. Wazaada Anasaa'iyu, imaam Nasaa'i wuxuu kordhiyey iyo Abu Daawuudba. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdaa idaa sallama markuu ka salaamo naqsado witriga: subxaana almaliki alquduus. Subxaana almaliki, allaha boqorka ah la nasihidiisaa nasahayaa, alihi alquduus ee dahiraa, alaaan saddex jeeroo subxaana almaliki alquduus dhihi jiray. Wayarfacu wuxuuna kor u qaadi jiray sawtahu codkiisa bithaalithati marada saddexaad. Wa su'ilat Caaishatu, umuna Caaisha waxaa la weydiiyey radia allaahu canhaa: akaana nabiyu nabiguma wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yusiru mid hoos u akhriya bilqiraa'ati qirada, qiradaasoo filwitri witriga dhexdiisa, ama mase yajharu ma la jahri jiray? Ma hoos u akhrin jiray mase waa la jahri jiray? Qaalad waxay tihi Caaisha: kullu daalika kaas dhammaantii kaana wuxuu ahaa nabigu yafcalu mid sameeya. Rubamaa asara inuu siraysta la arkaabay tiri qiradii witriga, wa rubamaa jahara inuu kor u qaadana waa la arkaabay tiri. Kaana yusiru maratan wayajharu maratan ukhraa weeye macnuhu.
Rawaahu Muslim, Abu Daawuud. Can Caliyin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii aakhiri witrihi. Waa adkaartii witriga waxaan ku jirnay oo awaakhirtii fasalka ah. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahda fii aakhiri witrihi, watarkiisa aakhirkiisa, bacda salaami, salaamo naqsiga kadib, minhu witriga uu ka salaamo naqsado: Allaahumma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik. Sidaasuu dhihi jiray. Allaahuma yaa Allah, inii anugu acuudu waxaan magangelayaa biridaaka, ridaagan waxaan ka magangelayaa, min sakhadika, caradaada xaggeeda, wa bimucaafaatika, cafintaadana waxaan ka magangelayaa, min cuquubatika, cuquubadaada, ciqaabka aad wax ciqaabtid. Wa acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, minka, min ciqaabika, ciqaabkaaga xaggiisa. Laa uxsii ma koobayo, hanaa'an ammaan, calayka dushaadaan ammaano, anta adigu Ilaahayow, kamaa sidii baad u ammaanan tahay, athnayta aad u ammaantay, calaa nafsika, naftaada korkeeda. Dikrigaasina waa dikrigii nabiga ka soo arooray sala allahu calayhi wasalama fii aakhiri witrihi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya asxaabu sunan, weliba sanadka ay ku wariyaanna sanad maqbuula weeye oo xasana. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.